Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Haddaba muuqaalkan waxaan ugu magac darnay riyadii aan rumoobin islamarkaana dhicisowday. Waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu ku hungowday inay keensato xidiga cajiiba, islamarkaana xidigaha ugu fiicnaa dunida soo maray qarkay u saarnaayeen, bal iyadu fursado ay soo mareen, fursadahaasina ay ka faa'iidaysan weyday amaba siyaabo kala duwan ay u dayacmeen, ha noqoto xidigaha, ha noqdo waqtigii laga faa'iidaystay islamarkaana laga dulqaaday, ama xitaa maamulku eedaysaba ha yeeshaan. Haddaba muuqaalkan aad buu u fara badan yahay xidigaha markaasi islamarkaana ku cajiibaya ku jira. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, mimeena tadaawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad ogtihiin xidigo dhowr ah markaas iyadu in ay sanad kasta isku daydo inay u tartanto, gaar ahaan marka la fiiriyo maadaama ay tahay astaan ganacsi oo weyn si lamida naadiyada waaweyn ee caanka. Sidaas daraaddeed, maadaama iyadu 20kii sane lasoo dhaafay ay ahayd tan ugu badan ee horyaalka iyadu ku guuleysanaysay, waxay keentay marka xidig kasta oo dibadda ka ciyaara in uu ku hamiyo oo uu yidhaahdo Manchester United ayaan doonayaa inaan u ciyaaro. Sidaas daraaddeed 20-kaa san waxaa soo maray fursado cajiiba, islamarkaana xidigaha qaar waxay ahaayeen kuwo awood u lahaa in naadiga kubadda cagta Manchester United u ciyaaraan, kuwo kalena iyagu wakhtiga muusan siinin oo fursad ayaa ka helisay. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa xidigihii iyadu fursadda soo maray ee qaarkood ka doortay koox kale amaba iyagu ay diideen. Haddaba xidiga ugu horeeya waa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues ku caanbaxay, haddana madaxda Blues ka mid ah, Petr Cech. Waxa uu ka mid ahaa ninkan kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Ingiriiska marka la fiiriyo clean sheetyadii faraha badnaa ee uu ku qaaday koobkii markaa Premier League sanadkii 2004-tii markaa Jose uu ku qaadayay. Waxa uu ahaa derbiga dhabta ee magaalada London ee sabab u noqday kooxda kubadda cagta Blues isaguna uu qaado. United waxay ka mid tahay ama ka mid ahaydba kooxihii markaasi doonaya sanadkii 2003-dii Rennes markii isagu ku sugnaa ninka Sir Alex Ferguson isagu doonaya inuu keeno, laakiin nasiib darro ma uusan helin, islamarkaana uma uusan suuroobin inuu keeno Manchester United Sir Alex Ferguson. Dabcan waxaad ogtihiin ninkan tayadiisa cajiibka ah xitaa sanadihii ugu dambeeyey, inkastoo mustawihiisa hoosudhac laga dareemay markii uu ku biray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, haddana Chelsea wuxuu la soo qabsaday waxay ahaayeen waxyaabo cidna aysan inkirin, islamarkaana uu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa ee soo maray dunida kubadda cagta, gaar ahaan markii uu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Blues 2004-tii, koobkii uu la qaaday ilaa iyo sanadihii ka dambeeyey Jose uu isagu wax badan la sameeyey. Haddaba ragga kale ee soo maray waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Ramos fursad qaali bay u haystay Manchester United inay la soo wareegto sanadkii 2015-kii, gaar ahaan Louis van Gaal markii uu kooxda joogay. Weliba ninka markaa koobka dunida haystay isagu waxaa la doonayay markaa in la keeno garoonka Old Trafford. Waqtiga xitaa waxaa la tilmaamayay idaacadda Cadena COPE 2016-kii waxay sheegtay United in dalab markaas miiska u saartay, isla markaana qalinkii warqada saar layidhi waxaa doonta ku siinaynaa. Ninkan naadiga kubadda cagta Madrid ayuu doortay marka dambe isagu inuu sii joogo, islamarkaana fursad weyn bay u ahayd Manchester United haddii heleyd difaac qiimo weyn sida Sergio Ramos oo kale ah. Sidaas daraaddeed sanadkii 2015-kii riyadaasi maysan suroobin, xitaa 2016-kii maysan dhicino. Zizou markii uu yimidna waa xaalku wuxuu iska noqdayba meel Champions League, Copa del Rey oo kale markaa la isagana naqsado. Marka ninka la yidhaahdo Sergio Ramos Alcapitano waa diiday markaa inuu ku biiro Manchester United, wuxuu sii doortay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid isagu inuu la joogo. Sidoo kale ninka Virgil la yidhaahdo, Virgil van Dijk, ninka ugu fiican Yurub, maadaama isagu haysto abaalmarinta laacibka ugu fiican ee UEFA, isaga ayaa ku guuleystay. Weli abaalmarinta lagama qaadin, maxaa yeelay haddii isagu Messi uu isku darsaday abaalmarinta The Best iyo Ballon d'Orkii, isagu wuxuu ahaa mid UEFA qaatay sanadkii 2000, markaa sanadkii xilciyaareedkii hore. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid doonaysa xidigan marka la fiiriyo waqtigii uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Southampton. Dabcan ninkan bandhig cajiib uu ka sameeyey kooxda, inkastoo Jurgen Klopp hal il uu ku fiiriyey soona dafay ninkan, islamarkaana ka dhaadhiciyay mashruuciisa. United waxay isku dayday xidigan inay soo qaadato, laakiin ninka Jurgen Klopp ayaa markaa dharbaaxo ku dhuftay oo kala hormaray. Weliba ninkan.
Waa bedelay kooxda kubadda cagta Liverpool markii uu yimid. Kooxda idil wuxuu ka dhigay koox tartamaysa, koox cajiiba, koox fantastiga, kooxaan sahlanayn. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United in iyadu markay ku fashilanto xidiga inay hesho. Sidaas daraaddeed Liverpool ayuu wax kasta siiyey markii 2018-kii xidigan isagu ku biiray. Weliba Champions League ayuu kula guuleystay, sababna u ahaa Premier League, weliba xidig hogaamiyaha garoon gudihiisa bedela ayuuba noqdayba. Haddaba sidaas oo ay tahay, ninkan 75 milyan ayay ka bixiyaan Liverpool, Unitedna qarka bay u saarnayd, laakiin Liverpool ayaa darbaxada kaga hormartay. Haddaba waa difaac kale oo haddii uu soo mari lahaa Manchester United taariikhdeeda bedeli lahayd, laakiin Liverpool ayaa calfatay. Haddaba ha ka tegin John Terry, waa difaac dhexe oo markaasi waayihiisa oo idil siiyey kooxda kubadda cagta Blues. Inkastoo markaa noloshiisa gaarka taariikhya madow, dhacdadii Wayne Bridge iyo weliba waxyaabo kale laga qoro, haddana isagu waxaa leeyahay waaye qurux badan buu ku lahaa garoonka gudihiisa, si weyn ayaana loo qadariyey markaasi wixii uu ka sameeyey. Ha ka tegin United wixii markaasi isagu markii uu da'yaraa fursaddii u haystay 98-dii, fursaddii soo martay Sir Alex Ferguson isagu inuu safkiisa ka mid noqdo iyo weliba sida u jeclaa United inuu ku biro, laakiin markaas isagu ma aysan u suuroobay United inuu ku biro. Wuxuu yidhi xitaa laba option baan haystay oo fursadooda, macnaha kala doorashaa Arsenal, Chelsea iyo Manchester United. Xitaa waxa uu sheegay markaa markii dambe in naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Blues uu u lugeeyo wadadeedu uu qabtay, isla markaana wuxuu yidhi anigu waxaan doortay markaa Blues. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues. Marka xidigan dheeman weyn buu ahaa in safkeeda uu ku biro, weliba waaye qurux badan, difaac weyn oo markaasi bedelay taariikhdeeda buu ahaaba. Gareth Bale, laacibkan markaasi booska isagu ka ciyaari jiray ilaa iyo booska markii dambe uu gaaray. Gareth Bale waa taqaanaan, wax badan taariikhdiisa uma baahnidin. Haddaba Gareth Bale hadda aad arkaysaan lagama hadlayo. Sanadkii 2007-dii waxay ahayd markaa taariikh weyn ayuu sameeyo. Nadi kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysay waqtigii markaa u saxiixa kooxda kubadda cagta ee Southampton ayana ka doonayay isagoo da'yara. Tottenham ayaa haddana taariikh weyn uu la qoray. Sir Alex Ferguson wuxuu doonayay isagu inuu keeno wiilkan cajiibka ah. Markaa weliba Real Madrid ayuu ku biiray ninkan, islamarkaana laacibka ugu fiican Premier League ayuu haysto PFA da isaga ayaa qaatayo. Marka ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Madrid buu ka doortay, lacaga waaliya bay usoo bandhigtayo. Markaabaa la sameeyey waxa la yidhaahdo BBC oo ah Bale, Benzema iyo Cristiano oo ah Ronaldo. Sidoo kale xidiga qadaxe oo marnaa markaasi aada hilmaameyn ayaan kuu sheegayaa oo United fursadda u weystay, Toni Kroos. Toni Kroos waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee xulka qaranka wadanka Jarmalka, sidoo kale sababta u ahaa inay ku guuleystaan koobkii dunida ee lagu qabtay Brazil. Brazil 7 gool inay ka dhaliyaan waxay ahayd mid ka mid waxyaabihii waalida ay dunida kubadda cagta ka dhacayay, islamarkaana run ahaa balse khayaal loo mooday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United fursad bay u haystay xidigan, islamarkaana ka hor inta uusan Madrid ku biirin David Moyes ayaa dadaal u galay. Xitaa Toni Kroos waa uu ogolaaday inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Manchester United, laakiin ugu dambeyn waa diiday markii kooxda kubadda cagta Madrid isagu dalab dhaafay isagu ka helay. Maxaa yeelay Madrid marka adiga aad heshid waa sheekadu waa sheeko kalo. Marka Madrid iyo weliba Barcelona marka ay adiga heshiis kuu soo bandhigaan, waxay tahay mid markaasi koox kastaba ay adag tahay xidigaas inay ceshato. Wixii Coutinho iyo weliba Liverpool kala qabsay waad ogeedeen, Cristiano iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Ninkii lahaa Ferguson wuxuu yidhi ha waan isdilayaa mayna kuma siinayo ninka kooxda kubadda cagta Roman Calderon, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Madrid, ma ku siinayo buu yidhi ninka, waa dhiman kartaa, qori baan kusoo qaadanaya, waan ku tooganaya buu yidhi Ronaldo markuu dhahayay. Marka waa xalqa gaar ayaaba ka daawateenba. Marka kooxahaas waxay yihiin kooxo dhibaateeyey markaa Manchester United. Ninka Michael Essien, ninkana horta Michael Essien waa laacib burburiye cajiib buu ahaa, weliba waqtigiisii markaa kooxda kubadda cagta Blues bay dadka ku xasuustaa. Ninkan u dhashay wadanka Ghana, cajiib buu ahaayo. Weliba qadka dhexe markuu ahaa 17 jirkiisii ayaa markaa ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson isagu ishiisa ay qabatay, laakiin ma calfan ninkan. Ugu dambeyn kooxa dhowr oo isaga dambeeyey nadiga Blues baa qaadatay. Weliba Michael Essien laacib daayaro cajiib buu ahaa. Haddaba dhowaan bay ahayd markii la sheegay Christian Pulisic isagu in nadiga kubadda cagta Manchester United loo soo bandhigay. Weliba wakiilka markaas u qaabilsan markaa America waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United isagu shaqadiisa inaysan ahayn oo isagu America tahay, laakiin ninka xiddigan uu ka ciyaarayay Dortmund. Wuxuu yidhi xiddigan cajiib buu noqon doonaa, soo qaata, haddii aadan soo qaadanina Britooda cadowga buu ku biiri doonaa, buu yidhi, koox idinla tartamaysa, sidaas daraaddeed idinka ayaa laydinku ciqaabi doonaa. Laakiin way dayaceen. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea ayuu ku biirayba. Marka waa kaayo kooxa dhowr ah ayaa markaas isagu u tartamay, laakiin Blues buu ku biirtayba. Haddaba ninka kooxda kubadda cagta ee markaa Dortmund isagu ciyaara, Erling Haaland, waa laacib kale oo la xusuusan doono, islamarkaana sabab u ahaa Roma. Ninka la yidhaahdo Mino Raiola waa diiday ninkan isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aysan bixin lacagaha. Weliba xitaa 8 milyan bay u ogolaaday mushaar ahaan, laakiin mushkiladdu waxay ka timid 15-ka milyan oo ninka Mino Raiola ah iyagoo ay siin lahaayeen, laakiin waa diidayo. Marka sheekada halkaa bay ku idlaatay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna sidaas baa markaa sheekadiisu u dhammaatayba. Ha ka tegin Alan Shearer, waa laacib kaloo cajiiba. Shax baa laga sameeyey marka xitaa Ronaldinho laacibkan bedelay. 2003-dii ayay ahayd markii naadiga kubadda cagta Barcelona isagu ku biiray, Real Madridna falxumo u diiday, laakiin haddana markii dambe kooxda kubadda cagta Manchester United waa iska diiday. Scholes xitaa wuxuu yidhi mar baan ku tashanay inaan lugaha ka jibino. Haddaba shaxda waxay yihiin ninka la yidhahdo Petr Cech, ninka la yidhahdo Ramos, ninka Virgil van Dijk la yidhaahdo iyo weliba ninka Terry la yidhaahdo. Bale ha ka tegin, Toni Kroos, Michael Essien, Pulisic, Ronaldinho, Alan Shearer iyo weliba Haaland. Ka waran shaxdan haddii garoon gudihiisa lagu geliyo? Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Dhaymanadii markaa riyadoodu aysan rumoobeen. Sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaag. Salaam, ciid wanaagsan.